Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ethiopia oo qarnimada Soomaaliya u gaftay una kala qaybisay saddex dal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaca ka qaaday qorshe uu Fahad Yaasiin ka wada Itoobiya. Kenya oo wajahaysa xaalad dhaqaale xumo oo aad u baahsan. War cusub oo ka soo kordhay dilkii Gaalkacyo lagu geystay Nimco Cumar. Professor Samatar oo ku faanay tabliiqa siyaasadeed ee ay xukuumadda Somaliland ka sastay. Iyo wasiir ajnabi ah oo tegay Villa Soomaaliya oo la yaabay madaxweyne Farmaajo kadib qarax ka dhacay Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Dowladda Itoobiya ayaa qarnimada Soomaaliya u gaftay una kala qaybisay saddex dal. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale u gaftay qarnimada Soomaaliya una kala qaybisay saddex dal oo kala ah Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland. Bogga wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ayaa waxaa ku taxan dalalka ay ku leeyihiin safaaradaha iyo qunsuliyadaha, waxaana yaab leh in Somaliland iyo Puntland loo muujiyey dal ahaan. Waxaa dhacday in dal uu dhowr magaalo ku kala yeesho safiiro iyo qunsuliyado, hase yeeshee halkii ay ka ahayd in Hargeysa iyo Garowe u dhigaan laba magaalo oo Soomaaliya ka tirsan oo ay qunsuliyado ku leeyihiin, waxay u dhigeen in Hargeysa tahay dal Somaliland la yiraahdo, halka Garowena ay tahay dal Puntland. In arrintan aysan ahayn qalad qoraal oo ay tahay ku talagal iyo waxa Itoobiya aaminsan tahay, waxaa caddeynaya in dhammaan dalalka kale ay ku leeyihiin safaaradaha iyo qunsuliyadaha ay magacaabeen keliya hal dal iyo dhowr magaalo sida China, India, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo sidoo kale dalal kale. Soomaaliya waa dalka keliya oo ay dhowr magaalo ku leeyihiin qunsuliyado, balse saddexda dal ay ku kala sheegeen. Waxaa la sugayaa jawaabta arrintan ay ka bixiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday qorshe uu Fahad Yaasiin ka wada Itoobiya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in siihayaha agaasimaha NISA Fahad Yaasiin uu dalka Itoobiya u tagay qorshe ka dhan ah Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Fahad Yaasiin uu doonayo in ciidamada Itoobiya Dhuusamareeb la geeyo, kuwa Kismaayo ku suganna ay afduubaan doorashada Jubbaland sidii Baydhabo oo kale. Wiilka kusimaha ka ah taliska nabad sugidda ayaa toddobaadkii ugu dambeeyay dhowr jeer isaga daba noqday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wuxuu kulamo la yeeshay saraakiil sarsare oo sirdoon militari Itoobiya ka tirsan. Wiilku waddo musuq ah ayuu ku raadinayaa in ciidamada Itoobiya Dhuusamareeb la geeyo, kuwa Kismaayo ku suganna ay afduubaan doorashada Jubbaland sidii Baydhabo oo kale. Dowladda Itoobiya waxaan ugu baaqaynaa in arrimaha doorashooyinka Soomaaliya faraha ay kala baxdo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa dhib ugu filan faragelintii qaawaneed ee ay kula kaceen doorashadii madaxtinimo ee 2017 iyo tii maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ay Baydhabo 2018 ka geysteen, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa. Dowladda Kenyana xilligan waxay wajahaysaa xaalad dhaqaale xumo oo aad u baahsan. Dowladda Kenya ayaa waxaa soo wajahay dhaqaalo yari baahsan, taasi oo keentay in Kenya ay u baahato deyn badan oo ay ka hesho Bangiga Adduunka ama dalalka caalamka. Dowladda Kenya ayaa la sheegay inay hadda u baahan tahay inay deyn ka qaadato Bangiga Adduunka, waxaana la sheegay inay u baahan tahay 750 milyan oo dollar. Dhaqaalahaas ayaa dowladda Kenya waxay u adeegsan doontaa miisaaniyadda sanadkan, maadaama ay ku fashilantay xukuumadda Kenyatta inay kordhiso dhaqaalaha dalka Kenya. Dalka Shiinaha ayaa deynta ugu badan ku leh dowladda Kenya, waxaana wargeyska Financial oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha uu shaaciyey in Kenya ay la ciirciirayso deymo badan oo lagu leeyahay. Lacagta deynta ah ee Kenya hadda lagu leeyahay waxaa ka mid ah 4.8 bilyan oo lagu dhisay jid tareen oo mara dalka Kenya, taasi oo dowladda Shiinaha ay ka dhistay magaalada Nairobi. Kenya ayaa markii ugu horreysay wadaxaajood kala yeelanaysa Bangiga Adduunka si uu deyn u siiyo. Dhowaan waxaa warbaahinta Kenya qabsaday baadigoobka madaxweyne Kenyatta oo xilligaasi safar ku joogay dalka Shiinaha, iyadoo dadka Kenyaanka ah ay sheegeen in loo haysta madaxweynahooda deymo badan oo Shiinaha uu ku leeyahay Kenya. War cusub ayaa ka soo kordhay dilkii magaalada Gaalkacyo lagu geystay Allaha u naxariistay gabar lagu magacaabo Nimco Cumar. Ciidamada maamulka Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inay shaqsi u qabteen dilkii tooreyda loo adeegsaday ee habeen hore loo geystay gabar ka mid ahayd shacabka magaaladaasi. Gabadhan oo lagu magacaabi jiray Nimco Cumar Shire ayaa xilligan la dilayay waxay ka soo baxday Masaajid ku yaalla xaafadda Garsoor ee waqooyiga Gaalkacyo oo ay kusoo tukatay salaada taraawiixda. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ee gobolka Mudug iyo laamaha amniga ayaa xaqiijiyay in la qabtay nin si weyn looga tuhmayo inuu ka dambeeyay dilkaasi, islamarkaana ay socdaan baaritaano, iyagoo xusay inay maxkamad soo taagayaan. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ah ee loo dilay gabadhaasi iyo ciddii ka dambeysay, waxaana falkan arxandarrada ah si weyn looga hadalhayay magaalada Gaalkacyo 24kii saac ee lasoo dhaafay. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa ku faanay tabliiqa siyaasadeed ay xukuumadda Somaliland xilligan ka sasta, sida uu sheegay. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa ka hadlay dad siyaabo kala duwan uga falceliyey barnaamijka tabliiqa siyaasadeed ee ay isaga iyo Cali Khaliif Galaydh ku qabteen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Brofesor Samatar ayaa waxa uu sheegay in Somaliland la wada leeyahay ay isweydiin karaan oo qura dadka kalsoonideeda leh, isagoo ka dhawaajiyey inuu u arkayo bulshada reer Somaliland oo soo bislaanaysa. Samatar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu barnaamijka ay wadaan isaga iyo Galeer uu yahay mid lagu faano oo aanu ahayn wax laga baqo ama laga caroodo. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu arrimahaasi kaga hadlay waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka Horn Cable. Waxaa dadka qaarkood ka xanaaqeen su-aasha Brofesor Samatar iyo Cali Khaliif Galaydh ay ka keeneen ee ah Somaliland ma la wada leeyahay, in aanay meesha qaban oo dadka qaarkii ay ka xanaaqeen. Anigu waxaan qabaa reer Boorama waan u sheegay dad bislaaday ama soo bislaanaya ayuunbaan su-aasha caynkaas ah kalsoonideeda leh oo isweydiin kara. Somaliland waxaan arkayaa in lasoo bislaanayo, dadka qaarkii su-aal caynkaa ah way isweydiinayaan. Anigu jawaabteedu waxay ahayd haa, waa la wada leeyahay, laakiin wax ayaa dhiman, waanan magacaabay waxa ka dhimani waxay yihiin, qaarkoodna iminka la qaban karo, qaarkoodna mustaqbalka la qaban karo. Wuxuu intaasi ku daray, markaa waxaan walaalihii Somaliland ku leeyahay gees ilaa gees, aniga iyo Doctor Cali Khaliif arrimaha aanu ka qayb galnay waxay yihiin wax lagu faano, wax laga baqo maaha, wax laga caroodo maaha, waa wax aynu u baahannahay, waayo waxay hoosta ka xariiqayaan dad bislaaday ama soo bislaanaya in aynu nahay. Ugu dambeyntiina wasiirka khaarijiga ee Serbiya ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu naxdin darteed kursiga kaga booday kadib markii toddobaadkii hore qarax weyne uu ka dhacay meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Wasiirka ayaa toddobaadkii hore waxa uu socdaal ku tegay magaalada Muqdisho, waxaanu Villa Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya, laakiin intii uu kulanku socday ayaa waxaa dhacay qarax weyn oo ka dhacay meel aan ka dheerayn madaxtooyada. Wasiirka ayaa sheegay in markii uu qaraxu dhacay uu naxdin darteed kursigii kaga booday madaxweyne Farmaajo, halka isaga oo marti ahaa aanu isdhaqaajin. Wasiirka ayaa sida uu sheegay markaasi kadib Farmaajo ku yidhi, annagu waan u barannay qaraxyada oo diyaaradaha NATO ayaa cirka naga duqeyn jiray. Waxaanu Farmaajo kaga jawaabay hadalkaas wasiirka, ma ogtahay haddii halkan ay la joogi lahaayeen qaar ka tirsan dowladaha reer galbeedku inay iyagu yaaci lahaayeen. Wasiirka Serbiya waxa uu sheegay inuu mar dambe ogaaday inuu qaraxaasi ku geeriyooday mid ka mid ah wasiiradii Soomaaliya ee soo maray arrimaha dibadda, marxuum Xuseen Ceelaabe Faahiye. Dalka Serbiya ayaa hore uga tirsanaa dalka Yugoslaafiya ka hor inta aanay sanadihii sagaashamaadkii aanu dhowr dal u kala qaybsamin, waxaana weeraray NATO markii ay laayeen muslimiinta Bosnia. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Inta warkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.